Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin. Ayaamahan waxaan akhrinay book la dhaho Rebuilding Somalia, uu qoray Dr. Asad Khaliif Cali Weyd, oo ah nin mutacalim ah oo haysta shahaadada PhD, ku takhasusay arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo political science. Buuggan wuxuu ku saleysan yahay sida Soomaaliya loo dhisi lahaa, dib loogu eegi lahaa, loo eegi lahaa. Wuxuu taabtay afar meel oo xoog oo saaray. Waxaa u malaynaya afartaa meel ay yihiin kuwa caafimaadka. Sidoo kale wuxuu xoogga saaray maxkamadaha, iyo sidoo kale wuxuu saaray waxa loo yaqaano systemka 4.5 ka naloo keenay, iyo wuxuu kaloo saaray bangiyada. Afartaasi ayuu xoogga saaray, inkastoo waxyaalo kale uu ka hadlay, laakiin inta badan afartaas ayuu ku saleysan yahay buugga. Buugga wuxuu leeyahay sagaal cutub, afar ka mid ahna waa intaasi oo lasii faahfaahiyey. Aan ku horumarno chapterka ku saabsan 4.5ka. Maanta waxaan ka hadlaynaa 4.5ka iyo waxyaalaha kala soo raaca. 4.5ka maxaa loo keenay Soomaali loo keenay? Su-aal fiican waaye. Soomaalidu ma aqaanin waxa la dhaho 4.5ka, laakiin waxaa loo keenay si Soomaalidu ay isugu timaado, ay xaq u hesho. Waxaana keenay asbaab. Waxaana ka mid ah asbaabta qaar ka mid ah, mid ka mid ah waa dagaaladii sokeeyey qabaa'ilada ku saabsan ee markii dowladdii dhexe ay duntay, dowladdii Siyaad Barre ay duntay. Sababta loo keenay waxay ahayd in qabiilada la ilaaliyo, waaweyn iyo kuwa yaryar xaqooda la siiyo. Inkastoo kulli isku xaq aysan ahayn, afar qabiil xaq inta badan la siiyey, kuwa yar lagu daray. Taasi waxay xal u ahayd dhibaato markaas jirtay oo lagu rabay inay ahaato mid temporary ah oo hadda xashaas maanta ay sameynayso, laakiinse 20 sano kadib ilaa hadda systemkaasi wuu socdaa. Systemkaasi wuxuu saameeyey dowladnimadii. Haddii aad rabtid inaad xil haysid ama aad rabtid inaad xil qabatid ama aad rabtid howl inaad ummad u sameysid, inta badan waxaa lagu xulaa systemkaasi 4.5 intii lagu xuli lahaa experiencegaada iyo shaqadaada iyo waxbarashadaada. Waxayna saameysay dowlad dhiskii Soomaaliya, ilaa hadda ay saameyn ku jirto. Inkastoo hadda waxaa la xoogaa la sameynayo dastuuro cusub la sameynayo. Hadda waddanka systemka hadda u dhisan, tusaale haddaan ku siiyo, qof hadduu noqdo madaxweyne, waxaa waajib ah ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay inuu noqdo Daarood ama Hawiye ama Isaaq. Waxaa sameynaysaa cagsiga qofka madaxweynaha ah, ra-iisul wasaaraha cagsigiisa inuu ahaada, dadkiisa inuu ahaada ضد af Carabi ضد, laakiin cagsiga isticmaalaya oo madaxweynaha qofka kaga duwan. Tusaale, madaxweyne hadduu yahay qabiilka Hawiye, ra'iisul wasaare waa inuu ahaada Daarood. Sidoo kale waxaa ka mid ah baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa loo qaybiyay laba qaybood. Baarlamaanka midka senatarka ah iyo golaha shacabka. Saasaan malaynayaa. Golaha shacabka madaxa hogaamiyaha waxaa loo deeyaa qabiilka Raxweyn. Golaha senatarkana waxaa loo deeyaa qabiilka Isaaq loo yaqaano ama qabiilka Dir loo yaqaano. Maxkamadda, inkastoo maxkamad aysan jirin Soomaaliya weyn, laakiin inta badan waa naqaanaa waa qabiil Isaaq. Hadda ayaa hadda hayo, laakiin lama hayo wax hadda tusaale kale aan hayo ma jirto. Marka systemkaasi wuxuu keenay inaan ka dhacno oo aan dib ugu marno kuwii aan la tartami lahayn, dowladihii deriska ahaa inaan ka harno. Qofka haddii shaqo loo soo dowladda ay meel boos u hayso, inta badan intii lagu xuli lahaa experiencegiisa, ama cilmigiisa waxaa lagu xulaa yaa tahay, yaa ka tahay, qabiilkeed tahay. Taasina waxay keentay in intii loo soo bandhigi lahaa ama loo adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed aysan wax xal ay wax aysan ka dhaxlin systemka loo degay. Systemkan Soomaali ma u shaqeeyey? May. Soomaali haddii loo fiiriyo, general haddii loo fiiriyo, uma shaqeyna Soomaali. Wuxuu ahaa xal temporary ah, markaasi dhibaato markaasi jirtay uu ahaa jawaab. Marka maxaa gudboon hadda? Waxaa ila quman buuggan si casri, si fiifaahsan ayuu faafiyey. Wuxuu dhahay systemkan waxay ahayd system temporary markaas jirtay, xal markaas jirtay, laakiin xalkaasi hadda laga tegey, waqtigan laga tegey. Hadda ku dhawaad 20 sano ayaa systemkan lagu dabaqoyaa Soomaaliya, mana arag wax uu dhalay ama wax uu xal oo long term ah u dhalay ma jirto. Marka waxaa hubaal ah oo muhiim ah in Soomaali ay mar kale isku timaado, la bedelo systemkan, la dejiyo system ama nidaam weligiis jiri kara. Nidaamkan maa nidaam hadda weligiis jiri kara, waa mid hadda xal ahaan jiri. Markaas qof walba oo Soomaali ah in uu xaq u leeyahay inuu dowladda wax u qabto ama ummadda wax u qabto ama xil u qabto, isagoo lagu shardinayo inuu takhasus yahay ama uu cilmi u leeyahay shaqada uu qabanayo ama xilka uu qabanayo. State loo qaban lahaa yaa tahay, la dhihi lahaa yaa tahay, maxaad experience leedahay ayaa laga rabaa su-aasha. Qofka haddii la dhaho shaqadan ayaa taalo, shaqadan ayaa dowladda haysaa, shaqadan ayaa laga rabaa inaad samaysid, maxaa adiga aad u takhasus u leedahay? Systemkan wuxuu naga dilay dadkii u wanaagsanaa shaqada xilkaasi. Had qof qabiilada hoose ama wax yarhaa hadduu rabo inuu wax u sameeyo ummadda ama uu u dadaalo ama wax u sameeyo, waxay ku noqonaysaa mid adag. Suurtagal waxay dhici karta suurtagal inuusan noqonayn inuu ummadda soo adeego. Taasina ma ahna xal oo long term ah. Waxaa muhiim ah in xalshan ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed u adeegayso, si saxna ummadda Soomaaliyeed xaqooda ay u helayaan. Marka systemkan waa in la bedelaa, loo bedelaa system ka wanaagsan, noqon kara mid jiri doona, ummadda Soomaaliyeed xaqooda saxda ah siin kara. Maxay kula tahay adiga?